Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa howlgal dhanka nadaafadda ka bilowday degmada 26-ka Juun ee caasimadda Hargeysa, gaar ahaana waddada halbowlaha ee 150-ka, taasoo lagaga nadiifinayay gaadiidka iyo waxyaabaha kala duwan ee dhex yaala bartamaha waddadaasi. Howlgalkan waxaa horkacay Xildhibaan Cabdiraxmaan Fidaar oo ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo guddoomiyaha degmada 26-ka Juun ee caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Aadan. Mas-uuliyiintana oo ka warbixinaya howlgalkaasina waxay idhaahdeen:
Barakaatu. Ugu horeyn waxay mahad u sugnaatay Ilaah noo suurtogeliyey inaanu saaka waddadii 150-ka nadaafadeedii iyo bannaynteedii aanu dee ku galnay. Ilahay bay mahad u sugnaatay marka hore. Waxaa mar labaad u mahadnaqayaa ciidanka dabdemiska oo iyagu saaka salaadii hore, markii salaaddii subax laga soo baxay, noo yimid oo qayb lixaadle ka qaatay, la'aantoodnaana waxba noo qabsoomeen. Waxaa sidoo kale xusud mudan ciidanka biliiska oo iyaguna qayb libaaxle ka qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa labadaba. Waxaa intaa ku darayaa dhammaan dadka xaafadda degan oo iyaguna si fiican oo aad iyo aad u qurux badan noogala qayb qaatay, haddii Ilaahay idhaahdo, dhammaan shaqaalihii degmada 26-ka Juuna dowladda hoose Hargeysa. Waxa weeyaan haddaba waxaanu doonaynaa inaan fariin u dirno dadka xaafadda ku dhaqan, nimanka geerashlayaasha ah ee degan ee waddadan 150-ka, haddii Ilaahay idhaahdo. Waxa weeyaan horta waxaanu idiin sheegaynaa way soo dhammaatay in, haddii Ilaahay idhaahdo, way soo dhammaatay in dee waxaa la banneeyo oo laga tago oo dib loogu soo noqon waayo, haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan idiin sheegaynaa gaadhi dambe oonu ku arki karnaa ma jiro waddada 150-ka dhexdeeda totalis. Gaadhi dambe oo lagaga shaqaynayo oo saliid lagaga sii daynayo oo khashin hoos galo oo waxaa soo de qurnaad arkaysaane shaqaalahaasi gurayaane saaka ilaa 5-tii subaxnimo ilaa xilligaanu wadnaa weli nagama dhowo, far nagama qodnaa. Waxaanu idiin sheegaynaa inaanu asmacayn gaadhi dambe oo meeshaa lasoo dhex dhigo, leebaajo dambe oo lagu dhex meedho waddadaa dhexdeeda iyo taangi dambe oo la dhigo. Imikaba hadhow maytiri baa taallaa. War shicibow, ka daaya oo ka daaya oo ka daayaanu idin leenahay. Waddadii way dhimatay, way quruntay. Waxaan idin leenahay waxaanu ka jiidnay ugu yaraan 20 gaadiida ilaa saaka ilaa xilligaa. Waa lix bas, waa toddoba fitis, waa laba nooho, waa afar xaajiyadood, dhowr iyo 20 gaari baan ka jiidnay. Ilaa iminka waa jiidanaa, way socotaa. Waxaan ku qaadnay oo kale, haddii Ilaahay idhaahdo, shan lowdhoo khashina waan qaadnay. Iminka labadaas korgee waaweyn oo idin muuqdaa labadaba waa lagu gurayaa, way socdaan. Shan lowdhoo horaanu ka qaadno khashina. Hargeysa mayaan khashinka waddadaa yaallaa? Ka daaya oo ka daayaan idin leenahay baabuurtaa waddada dhexdeeda dhigaysaan. Haddii Ilaahay idmo waxaanu keeni doonnaa, siyaasadna ka yeelan doonnaa, haddii Ilaahay idhaahdo, gaadhiga dambe eenu aragnay meeshaa dhexdeeda lagaga shaqaynayo ama ninka dambe leebaajo ku haysta ama taangi soo dhigay gaadhi ku meedhaya, inaan waxa uu gacanta ku hayana ka qaadno, gaadhigaana laga xidho oo laga ganaaxo, xaligna oo mutaysan doono qofka waxaali. Waxaanu idiin sheegaynaa, aanu idin leenahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba, ka daaya oo ka daaya oo ka daaya baabuurtana waddada dhexdeeda dhigaysaan.
Waa waddo aad iyo aad u muhiima oo halbowle ah inaynu wada nadiifinno, hagaajinno, danteennaa ku jirta. Maanta howlgalka ballaaran aanu samaynay runtii dadaal badan iyo tacab badan baa galay. Waxaa la doonayaa shacabka halkan deggan, khaasatan labada dhinac meheradaha ka soo jeeda, inay ka ilaaliyaan waddadan, hadday noqoto qashin, hadday taayir noqoto, hadday baabuur xumaado layska dhigo, in maarata ay arrinkaasi dhammaaday. Wixii hadda ka dambeeyana tallaabo sharci laga qaadi doono. Annaguna aanu wixii iminka xun ee ama yaalla halkan aanu dhammaystiri doono, hagaajin doono. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, siduu guddoomiyuhu sheegay iyo ciidanka debdemisku iyo shaqaalaha waaxdu ay sheegeen, inaad nala shaqaysaan oo runtii waxa weeyaan idinka la'aantii waxba ma qaban karno. Haddaannu maanta hawshii aanu qabannay beritoole aad ku soo celisaan, dee waxa weeyaan tacab khasaar bay noqonaysaa.
Ka galnay ololo nadaafadeed oo lagu nadiifinayo waddada 150-ka oo waddo aad u ballaadhan ah. Run ahaantii dadkeeda wayna kala qayb qaateen shicibkii deganaa, shaqaaleyna maanta sidaan u galnay 6-dii waan ku jirnaa ilaa iminka. Dee si aan waxu nadiifinna loo baahan qof waliba in nadaafadda uga qayb qaato. Waxaan idinku wacyigelinayaa inaad nadaafadda kala qayb qaadataan, dowladda soo dhoweysaan, shaqada nala jeclaataan, wax wanaagsan annaguna wax wanaagsan aan sameynana insha Allah bilaah.
Waxaan ku faraxsannahay annagoo gudanayna waajibaadkii qaranku noo igmaday inaanu haddana dowladda hoose aan kula qayb qaadanno bannaynta waddada 150-ka. Run ahaantii waddadani waxa weeyaan halbowle weyn. Maanta waxaan bannaynay ilaa 2 kilomitir. Dadka bulshada waxaan ku wacyigelinaynaa inay banneeyaan waddooyinka, islamarkaana ay u dhegnuulaadaan waajibaad wacyigelinta guddoomiyuhu farayo.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.